Aaminsanahay Muuse waqtigiisii haddeere Xaaji Muuse hadday ka daranta. Anagu ninkaa Habar Awal ee laandheeraha ahaa waxaanu isku leenahay hadda male. Siyaasaddiina hadda waa wareegtay ayagan xataa hadda waxa weeye nimankii halkaa joogay siyaasaddu de inagu iyagu mucaarad bay noqdeen, meeshiba waa ka baxeen, talana kuma laha. Haddaan doonno iyagaan heshiis la qaadanaa, gacan saar la yeelanaynaa, haddaan doonno bannaanka ka joogo. Laakiin waxa weeye siyaasaddii baa wareegtayo. Hadda waxaad Muuse inaad ugu eedaysaan wixii meesha ka dhacay iyo wixii Ceerigaaba ka dhacay ma jirto. Xaqiiqda markii loo eego waa qodob. Dadka siyaasiyiinta ah oo anigu aan codkooda ku hadlayan oo sidaa weynay wax u fahmaan. Horta meesha horta siyaasaddu maanta today baynu ka hadlaynaa, to yesterday kama hadlayno. Yesterday buugaag baa lagu qoray, way yaalaan, waa it's written. Laakiin today siyaasadda meesha joogto waa inuu qofku ka jaan qaada, qofna gadaaliyuu noo celin annaga. Waa qodob. Qodobka kaleo, Maxamed, oo aan rabo inaan kuugu daro inaad waxa weeye, waxaan u malaynayaa Habar Jeclo maalintii dhood markaad u imaanayseen ooda lahaydeen waa kan halkan wax dagaal baanu dila gelin lahayneen. Dee horta inaadeer ragga ragna qowl baa xira. Waryaa, annagoo intaasoo sana halkaa deganayn, Maxamedow, inaadeer, oo wixii ciidamadii halkaa joogay ee dagaalkii gobolka Sool ka dhacay kabacdi wax inaadeer xadguduba oo deegaanadeenna idinkaga yimi, annagana ragga iyaga social mediada jooga annagaa dadka iyaga wacyigelin jirnay, qaladaadkooda sixi jirnay, annagaa hortaagnaan jirnay, sida besti baanu ula dhaqannay dadka iyaga. Waayo waxaan nidhi war annagu systemkeena waa la joogay deegaankeena, saasaan horta ku xakamay. Laakiin waxaa inaadeer noo soo baxday 2 beri idinkoon joogin baa annagii halkaas soo taagan intaad guryahayaga gabdhahayaga u dhacdeen baad cambayaashii urursateen oo haddana halkaa la soo istaagteen oo tira Muuse. War dadku waxay ku hadlayeen, Maxamed, inaadeer maadan maqlayn miya? Ilahay baan kugu dhaashay. Shacabkani ma eeg, ma niman Habar Awalaa la soo raray oo meesha la keenay? Waanu qaadan karnaa inaadeer, taas macquul maaha. Ma ahayn niman Habar Awala, ma ahayn dad deegaanka Habar Awal deganeed ma ahayn. Wixii meesha sameeyey shicibku way hadlayeen, dumarku waa daba socdeen, niman kale oo askar iska dhigayena way wada socdeen. Hadalkaasi qadaf buu ahaa, qadaf aad u weyn buu ah. Wixii aanu dhagahayaga ku maqlaynay ma aha wax inaadeer si fudud iyo waxyaabaha iyo la dhihi karo nabad baa sidana iyo waxaas iyo qofna ma dhihi karo. Qalad bay ahayd weyn, qof waana laga dili karaa, waanu qaadan karnaa heshiis. Boqolaal baa naga dhimatay oo sunaga maalinta dhoweed ku dhawaaqnay. Maxaa maalinta dhoweed markaa soo hadasheen oo kusoo dhawaaqdeen aan ugu dhawaaqi wey? Maanan ogolin dee. Khaladka mar labaad inaad lama qaadan karo. Wuxuu dhinacayaga hadday ka yimaadaan waanu qaban karnaa, laakiin wuxuu dhinaciina inaad ragda ka socdo way dhib badanta, wayna soo hataa haddaanu qaadano, Maxamed, halkaas I promise inay soo noqonayaan. Waay dheh, dadku waxaad moodaysaa hadda aniga xalayga kuwa ii soo qabsadeen, Maxamed, adigu hadda nin siyaasiya tahay oo dicaadiis degana u hadlaysa. Niman baa lahaa halkan waanu idin laynaynaa, 20 baanu idinka dilaynaa, waanu idinku xukumaynaa, calankaasaad horarsanaysaa, dadka iyagu waa maxaabiis bay noo yihiin. Nimanka ila joogayna waa raggii dhibaatada la geystay, walaalahood ba halkan taagnaa xalay. Waxaana dadku way dhegaysanayeen. Laysma yeelyeeli karo hadalka xun ee ay bilaabeen oo weliba aad Habar Jeclo ka xuntiin inaad arrinkaas waa arrin qalad oo gefa. Heshiis iyo nabadna anigu ma aaminsan inaanu hadda ka qaadanayno, Maxamed, inaad haddaan runta sheego waxaan uga qaadan karin, odayaal baan noo imaan karin, qalad bay ah. Gar allay taqaana ninka raggaa sida fiican baa loola hadla. Meeshaas waxaan anagu soo jeedinay war dhulkaas nabad baynu ku wada joogna. Haddaad aaminteen kursiga baan imaanaynaa, meesha ay hadalku inoo ka bilaabmay waa halka. Hadday Habar Jeclo aaminsaneen in ciidan loo soo daayo iyo maxaabiis loo daayo, hadalkeennu wuxuu ku furmayaa Ceergaabo. Daantiina deganaaya, daantayena deganaana, idinkaa kursiga maanta hayaan. Haddaad diidaan dee niyow halkaasaa horta ka imaanaya hadalka xuni, halkaas aynu ku imaanaynaa. So idinku shalay ma aanan lahayn, maba aanan hayn meesha. Maanta waad haysaan, doorashadiina inaa dhammaato. Haddii la yidhaahdo halkaasaa wax ka bilaabmayaan, horta hadalkuba halkaas waa albaabka wax laga galayo. Qalad bay ahayd. Annaguna hadeerto dee wixii aanu aragnaa inaadan ku dhaqmaynaa. Annagu niman la qabtaanu nahay, niman tolle baanu nahay, niman laga garheli karaanu nahay, geed fadhiisi loo samayn karaanu nahay. Waa intaa qodobka inaad annagu hadda Habar Jecladan aad leedahay waanu idinku dhex jirnaa iyo waanu la joognaa. Haddaad la joogtaan iyo haddii kale inaad galabta ayaa meel duleedka Qorilugud rasaas laysku weydaarsado, laba ciidan oo ciidanka iyagoo halkaas sahana iyo ciidankaas oo ma garanaysa halkaa jooga ay is heleen. Maalmaha soo socdana halkaa fooda waa laysku daraya, meelo badan oo bariga ka midana waa laysku daraya. Anaa idiin sheegay, anuu runtaan sheega, waa xaqiiq, ma qarinayo. Marka inaadeer waa sidaa bariga Dhibaatadaasaa ka taagan, howlahaas waa socdaan. Muusena anigu Xaaji Muuse beertiisii buu iska joogaayo, macmus buuba xidhnaaba, howlahana kuma jiroba. Idinkaana meesha sii joog, see macquul u tahay? Idin maxkamadiibaa idin ansixisay, sidee baan meesha kusii joogin? Waa fahmi waaye. Ma isagu maalintuu idinku wareejiyo bay idiin noqonaysaa ansax? Ma garan waaye, ma fahmayo anugu processka.
Halkaasaad sii cadaynaya may su-aashaa sii kala cadaynaya.
Waaye Maxamed, inaad arkay intaasun baan leeyahay, sida caadigaana waa ugu sheegay Maxamed saaxiibkay.
Taasaa xilad ah.
Odaygu waa run, odaygu muddo dheer baanu isla soo jabnay, laakiin hadda Maxamed siyaasaddii waa wareegtay. Inaad erga Cali waa intaa.
Ah, waay xisaab yar baa iga hadhay halkaa.
War saaxiibkay ma joogo.
Waay, halkaa xisaab yar baa iga hadhay, Wuu degay be, laakiin xisaab yar baa iga soo
Maxamed maba joogo miyaa?
Inaad ma qaatahay ninkan xasuuso kii hadla hadlay kabtanku.
baxday aniga. War weer waa ku siinayaa, adaa la saaxiib qal waa ku siinaya.
Maxamed ma degay? Waa goormuu degay? Ninkii dhammaayaan la hadlayay waa degay.
Ninkaad ku wada mar roo cararay.
Maba arki wallahi aanu arkayn iyo wacda rasuul.
Waay, one word baa odhanayaaba.
Ku soco, warkaada kuma socdo because tooday rabaan dadkan toodana ma shaqeynayso.
Ha, one word baa daba odhanaya, cilmi baan u dhiibaya.
Mar horuu tegey.
Ha, mar roo cararay waay.
Wallahi aanan u maqlayn, wallahi aanan og, waa joojin lahaa dee ninka, waa waxaan moodaya isagu inuu la joogo. Maxamed uu soonii kusoo celinayay.
Waa hadal lagu celceliyey baan haddaba cadaynaya, ma garanaysa.
Inaad hadalka sii wadid baan rabay, kuugaa sheegay, anigu waan ogaa moogta.
Mar roo cararay, ha, mar roo cararay. Waay, haddaba ma one word baa kusoo kufinaya.
War bal qaado War bal ninka saaxiibkay muxuu tegey? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waa siinaynaa, ha, waa siinaynaa.
Kabtan uu qaado marka.
Marka aniga waxa weeye horta siyaasadda waxaan leedahay baa adeeraya, waxa weeye waxa committee lagu soo yar celceliyey.
Cambo ku bilowday mucaaradad odayga markaad tidhi cambaa la weydiiyey.
Ma hadla dee, anu miyaan ku xigin dee.
Waa ku siinaya DR waa ku siinaya.
Kabtan qaado, kabtan qaado. War dictor adaa ku xiga dee. Maya sug dictor kaaga hor dambe dictor waxaan leeyahay sug kabtan.
Adaa ku xiga, waay. Waa soo gaabinaya anigu, dictorka hadalkiisa ha qaato, waa soo gaabinaya.
Maya isagu dictor, war maya dictor, war maya kabtan oo sug, dictor uu qaado, kabtan oo ku dambe. Qaado kabtan.
Waay, ku soo waay.
Dictor uu qaado, dictor uu qaado.
Kabtanka iga horreynaya.
War qaado, waad soo baxbaxaysay, adaan ku siinaynaa, isaga kaaga dambaynaya.
Ku horeynaya, waa soo kufiraya, one word weeye aniga.
Ku hadlaya.
Waayahay, qaado haddaba.
Waay, weli horta waxa weeye hadal badan lagu soo yar celceliyey oo qof dad badan oo meesha soo yara fulay ku soo celiyey, commentiga lagu soo qorayaan cadaynayaa. Waa hadal caati, waa liid. Siyaasaddu adeer ma taqaano, waxa weeye dano ma taqaano, waa adeer iyo waa ayey ma taqaano. Haa, siyaasadda la horta aynu ka hadlaynaa nin Soomaalideen waxaa imika Ruushka waxa weeye reer galbeedka gaasta ugu badan isagaa siiya, mucaaradada ugu badanna isagaa waxa weeye eeg dantiisu eeganaya. Hadda waa one position ay dantiisa ka gasha, dhinacna negative, dhinacna positive. Gaaska ugu badan Yurub isagaa siiya, inaad ogtihiin kale mooyaane, isagaana ugu mucaaradad badan oo dagaal baa ka dhexeeyaba. Siyaasaddu waa nooca horta. Waxa weeye anu shay lama yaabin wiilka Garxaji, waxa weeye dee markuu spice la samaysan Dhulbahantay siyaasad buu ka dhex arkay, laakiin de aniga miun baa igu cusuboo siyaasadda waxa weeye qabiilka lama geliye dee. Anigu imika waxa weeye ma sheegan karayo Yuusuf Hartide, intaas maan ku dhaliilaya anigu, laakiin spice la iskuma dhaliilo. Anigu anoo Subeer Awala oo naagna iska dhigin, islaanna iska dhigin, ayaan isbahaysigayga waxa weeye adeer qaali siyaasadii halkan ka arko cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Taa horta waxa weeye
Haa, ciddaa doontada la jaal noqonaysaa.
Absolute, ha, laakiin Yusra Harteen uma sheeganaya dee maadeerka, kaasaan ku dhaliilaya anigu waxa tolkay markii horena, laakiin imika anigu anoo nina baan siyaasadayda waxa weeye adeer halkan ka dhex arko waxa weeye aan wadanaya. Waa qodob taasi ilma adeerey waa kusoo celcelisay, waa foosta iyo war ninkani waa 30 jir, waxa weeye Berbere jooga, kabtana weeye. Haddaad doonaysana waxa weeye inaad ila kulantana batalaalaan ku kulmayna, wax intaa weeye, ma garanaysa. Markaa siyaasadda ilma adeerka kala garta, siyaasaddu ma taqaano waa ayeydaya, waa adeerkay. War Dhulbahanta siyaasaddu waa inuu suuka ay jirtaa, maka isaguna adeer dan buu leeyahay, anna dan baan leeyahay, warku waa cadi. Waxa intaa ka hooseeya adeer dee taada iibi, aniga ha igu soo wax way galgalan. Iminka walaalkeen wuxuu yidhi hadal ah, ma garanaysaa, ninkana waa foosto isagu shalay toole wallahi ilaa waxa weeye nasabadu ka baxay wiilkii hadlayay imika lama yaabanin anigu, laakiin inaad waan ka yara ilbaxsanay anigu iyo nasabadayda anoo ku faanaya. Iminka wiilka Cabdikariin haddii qabiila noqoto Isaaq iyo Daarood iyo Harti, dee waan kula qaadanaya. Waxa weeye adeertu reerkayga soo waan reerkiisaan duqeynaya, laakiin siyaasad weeye waxaan namataanaynaysa siyaasad iyo kala garta qabiilkii baanay kala garanay dadkeena. Marka ilma adeer ama baroorta ama ha barooranina, anigu halkaan siyaasad ka arko ayaydaa baan iga hor istaagi karin. Muhiimaddu waa intaa horta. Waa Isaaq, maxaad waxa weeye Daareed hoosta la garaysaa ii war waxaa Ruush baa anigu siyaasadda Ruushkan qaatay baan ilma adeeraya. Dantayda halkaan arko aniga waxa weeye dee ninkaa Dhulbaatay dantiisa halka arko waa waxtar. Muhiimaddu waa intaa, dadku intaa fahmaan ilma adeeraya waa ka baxa.
Waaya doctore, qaado.
Aniga qaadanaya insha Allah. Niman waxaan doonayaa laba qodob inaan reerkan Harti la dhowrta u sharaxo. Laba qodob inta badan baa inay isku khalkhaldaan. Labada qodob waxa weeyaan waxa loo yaqaan mucaaridada iyo arrimahooda.
Haddii Somaliland dadka jooga ay mucaarado isku dhexayaan oo dowladda la mucaarado, aragtiya laysku hayo, kursi ka dhacsiya, iyo haddii qarannimada laysku hayo, way kala duwan yihiin. Xisbiga Wadani wuxuu ku ololeynayay Sool bari buu ku caayay Muuse xageedkiisa. Muusena sidoo kale wuxuu ku ololeynayay qarankan difaacaya, qarannimada igu doorta oon difaaca qaranka ugu doorta. Labada aragtiyood baa la raacaya. Labada aragtiyoodba waa mid walba oo dadka ka iibsa, taas labadaas unbaa dadka laga iibin karaa. Laakiin qaranka Somaliland baanu meel kale qaar baanu ka saarana, cidina kumay ololeynin. Marka ninkaas saaxiibka ee waxaa weeye Cabdikariin dhowrka jeer ku soo celiyey, waar berigaa wanaag ii gale. Horta wanaagga inay Muuse ku cadaadiyeen bay doonayeene aanu nimaadaanu fasaxanayo aad Khaatumo aadaysa, taasu suurtagalba maaha. Inuu kumaynu ololeynayn, isagana waad soo weydiin doontaa. Marka waxa weeyaan hadday halkii yimaadaan kursiga, siduu Muuse doonayay unbay iyaguna doonayaan. Sababtoo shalay talo Muuse waxay kursiga kaga dhacsanayeen oo waxay lahaayeen waar Muusow soo Dee hadalka ma hadla saaxiib.
Maya. War maya, horta doctore, aan Hadalkaa ku dhex marsay, sug horta, adaa wadanaya. Horta doctore, khayraad horta meesha qolaa laysku haystay, qolada laysku haystana waa idinka. Idinku meel u dhexaysaad ahaydeen, khayraad laysku haystaad ahaydeen. Bal horta sugdee, adaan ku siinaya hadalkee. Waay dheh, nimankan idinkaa kursiga keenay, idinkuna cabsida idiin geysay inaad iyaga raacdaan oo Muuse ka soo hadhaan waxay ahayd dee uma aydin rabin inaad dagaalka kusii jidaan. Iyagu waxaa islahayn dagaal ma keenayaan, siyaasadoodu way ka duwan tahay, reerka nabad bay la saxiixanayaan. Halkaasaa horta wax u wareegeen. Dadka wareegay waa idinka, iyaga ma ah. Iyagu mar walba way wateen Ciro, 17-kiina way wateen, haddeena way wateen. Laakiin cidda wax khiyaantay Focus Family weeye, reerka la yidhaahdo, waana reerkiina.
Ma dhamaysatay?
Marka waxay yidhaahdeen cabsi bay idinku rideen oo waxay yidhaahdeen de haddaad ma garanaysaa Muusena, annaguna Muuse aan isqabsanayna, idinkana Dhulbaanta idinku soo dayna. Sidaas horta Muuse uga cararteen.
Hadalka ma dhamaysatay, saaxiib? Dee hadalka aniga
Dhameeyey, qaado, qaado, inaad ka jawaab intaa un baan kordhiya.
Intaa Waqtiga hadda tahay iga yareen saaxiib, waqtiga iga yareen in badan ka cuntay. Ni waxaan doonayaa in halkay hadalka kasii wata waan ku jawaabayaa. Horta waxaad ogaatay Cabdikariim saa aan ku waday inuu madaxweyne walba wuxuu ku ololeynaya uu tahay inuu qarankii oo midah laga helo. Ciro wixii dawladda inta mugga geli, meedka geli, muudka geli, dee muudka geli, Aamina, dee muudka geli saaxiib. Waxaa jirta madaxweyne walba wuxuu ku ololeynayay inuu keenayo qaran mida. Marka kursigu yimaado, dee Ciroo ku ololeynaya shalatoole Sool beri xageebadgiisa, Ceergaabo inuu fasaxayo loodhan doono Britain, isaga Ceergaabo xageedgiisa ha ka filintaa. Taas siyaasadda haddaad fahmaysa horta taa ka filin. Marka sistamka kursiga lagu kala riixanayo ha ka waxaan lagu ballan qaadaya markuu kursiga yimaado suurtagal noqon maayo, sababtoo wuuba yimid isagiiba wixii lagu eedaynayaa. Taas horta waa taa. Marka ragga Garxajis haddaad arrimo isku ballan qaadeen, hadda kursiga iyaga jooga. Laascaanood Muuse waa lagu eedeeyaa, iyaga Ceergaabo lagu eeday maayo. Laascaanoodii soo celiyaa bayuu doonayaan, iska day inay magaalo kala fasaxaan. Taa horta ogaada, taas waa taa. Waxaad Habar Jeclay labada nin baad u codayseen. Horta anagu dee labada ninba waa laba nin walaaladaya. Habar Jeclo de waa dadka biniaadamka Ilaahay abuuray. Ninna gacanta lama soo qaaban, ninna qolkiisa markuu galay lama ogeyn. Nin walba aragtidiisa iyo wuxuu ku qanco ayuu ku codaynayay. Ma fahantay? Meesha Habar Jeclay Dhulmaanta wax ka dhexeeya ma jirin. Waxa la isku leeyahay waa siyaasadda Somaliland. Laascanood dee gudaheeda Habar Jecla ma maamusho dee. Somaliland Habar Jeclo khayraadna kuma soo gala, lacag kuma soo gala, waxaan Somaliland kelin ka soo gelin kama soo galo. Marka siyaasadda dagaalkan halkan ka bilaabmay Laascaanood buu ka bilaabay, arrimo Laascaanood isku hayibiyeen. Marka annaga ha nooga dhigin arrimo reera isku hayeen. Waa lagu heshiiya Dhumaanta Habar Jeclo weligeed isliin jiray, inta Somaliland jirta waa isliinayeen. Laakiin haddana arrimaha Laascaanood waa arrimo ka duwan Somaliland ba la isku laayay. Ciidamada hadda xidhan nidaamka Somaliland bay ku xidhan yihiin. Dee dad Burco ku dagaalamaya maahayn, dee Laascaanood bartankeeda lagu xidhan, kuwii lalaayo Laascaanood bartankeeda lagu laayay, reer walbana way ahayeen. Marka nidaamka Somaliland ba la isku eedinay, meesha la isku leynayay nidaam Habar Jeclo iyo Dhulmaanta laiskuma leynay. Taa horta fahan. Aragtiyada labada ilmaadeen waa laba ninoo tolkayga, midna Ilaahay nooguma sokeeyo de muslimnimo iyo walaalnimo baa naga dhexaysa nin walba iyo isku deegaan. Marka nina annaga weligay uguma jiri karna kayd, nina weligaa kuu codayn mayno. Dee laba nin walaalaha kaa doontad maalin ba qadaysiinaysa, kaad u garatid maalin ba qadaysiinaysa, midna kuma eedaysin, midna mid kugula yaabi maayo maxaad aniga weligay wixii siin weyday iyo maxaad anigu maalin walba ii siisaa, midna ku odhan kari maayo. Ka horta intaasaan roonaya. Inta kale ku daray waxa weeyaan, waa nin markaan mid fahma.
Somaliland madaxweynihii yimaadaaba wuxuu ku khasban yahay mabda'a Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku shaqeeyo. Dad way mucaaradi karaan, reerku ku xilka helaya, reerku ka heli doona, labadu way mucaaradi doonaan, shicibka dadkii doona mucaaradi karaan oo kursigaa lagu kala riixanaya, laakiin aragtida Jamhuuriyadda Somaliland gorgorta lagama geli. Reeru way islayn karaan, way heshiin karaan. Garxajis aad islaysaan baynu dayn karaa, Habar Jecel islaysaan baynu ka saamixi karaa dadka kale, Habar Wala sidoo kale.
Soo kufi inaadeer, waaye soo kufi ditoor.
Waan soo kufinayaa, in baad iga gashay.
Qolada xadiis baad ii shidaa Habar Jeclo.
Socono isaaq laana.